بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigan waa darsigii 10aad kana mid ah Safwatu Zubad. Waxaan soo gaarnay baabu alwuduu. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: muujibuhu alkhaariju min sabiili غayra miniyin muujib التقسيل، كذا زوال العقل لا بنوم كل ممكن ولمس امرأة رجل لا محرم وحائل لنقض كف ومس فرج بشر ببطن كف، واختير من أكل للحم الجزر ومع يقين حدث أو طهر، إذا طرى شك بضده عمل يقينه وسابق إذا جهل، خذ ضد ما قبل يقين حيث لم يعلم بشيء فالوضوء ملتزم. باب الوضوء، wuduugii ama weyse qaadadkii ayuu baab yahay. Wuduu wowga oo la godo waa ismun lilficli, ficilka la samaynhaya ayaa la yidhaahdaa wowga markii la godo oo wuduu la yidhaahdo. Ama haddii la kor dhigo oo waduu la yidhaahdo waa fasmun lilmaa'i alladii yutawada'u bih. Haddii la kor dhigo waduu la yidhaahdo waa biyaha lagu weysaysanhayo qudhigood. Waxaana laga keenay min alwadaa'ati wa hiya alxusnu, iftiin ayaa laga keenay oo wanaag ah. Maxaa yeelay weysada waxay keentaa qofka inay ifiso. Wa sharcan, istilaaxa fuqahadana waxaa la yidhaahdaa ama shareecada isticmaalu lmaa'i, biyo oo la isticmaalaa la yidhaahdaa, fii acdaa'in makhsuusatin, xibno la gooni yeelay loo isticmaalo, muftataxan, ayadoo lagu furfuranhayo, biniyatin, niyo ayadoo lagu furfuranayo. Oo inaad markaad weysaysanayso waa inaad niyooto wo, ilaan dhaqashadii caadiga ahayd iyo maxaa lagu kala saarayaa weysadii? Waa niyada lagu kala saari. Imaamka wuxuu leeyahay muujibuhu ay muujib lwuduu'i, weysada waxyaalaha waajibiyo, alkhaariju, kii soo baxay weeyo oo min sabiili, waddo xaggeed ka soo baxo, ay khuruuju alkhaariji min axadi sabiileyn, kii soo baxay oo soo baxayo weeyo labada wadda midood oo ah alqubulu wadduburu, labadaa midood ka soo baxo. Hayra maniyin, biyihii manida waxaan mid aan ahayn markii laga soo reebo, hayra maniyin, biyihii manida markii laga soo reebo, manidii muujiba taqsiili, muujibi taqsiili, qabayska waajibinaysa. Kadaa sidoo kale waxaa waajibiye weyso zawaalul caqli, caqliga oo zuulo, laa binawmin, laa bizawaali nawmi kulla mumakinin, kulli mumakinin, laa bizawaali nawmi kulli mumakinin, mid makaniyey dabadiisa dhulka makaniyey hurdadiisi maya. Wa lamsu imra'atin, waxaa kaloo waajibiyo lamsu imra'atin, haweeney taabashadeeda, rajul uu taabto, rajulan bay asal ka ahayd. Wa lamsu imra'atin, haweeney taabashadeeda, bibashariha uu taabto, rajulan, nin uu taabto ama iyadaba taabato. Wa lamsu imra'atin, haweeney taabashadeeda, basharata rajulin, nin taabashadii, bibasharati rajulin, ama walamsu imra'atin, haweeney taabashadeeda, rajulan uu taabto. Rajul buu hadda dhahay, wuu reebay, waa luqatu bacd alcarab, waan u tegaynaa. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay baab oo u muhiimsan salaadda oo la yidhaahdo wuduu ama waduu la yidhahdo. Baabkan waa weysada bilowgeedii, dahaaraqaashadii u horreeyey ee salaadda, salaadda bilowgeeda way. Salaadda hadaad u istaagin weysaa laga rabaa, adoon dahaaro qaadanin salaad uma istaagi karto.
Hadday weyse kaa jabtayna salaad ma wadi kartid. Haddaad waddo, culamada qaar waxbay gaareen inuu qofku gaaloobahayo. Adoo weyse qabin haddaad salaad waddo ood og tahay inuu ku gaaloobayo, culamada qaar gaarsiiyeen. Maxaa yeele waa istihzaa. Ummadii horena waa la soo raray oo ah qof weyse la'aan tukaday oo ku gaaloobay. Marka waa halis wey. Weysada waa shay muhiim ah. Waxyaalaha weysada keena ayuu meesha ka galay oo waajibiyo. Muujibuhu buu ku yidhi. Muujibuhu waa mufradun mudaafun yacum, waxay dhihi jiraan usuuliyiinta. Mufradka haddii la idaafeeyo waxaa weeyo wuu wada camimhayaa. Muujibuhu wuu ku yidhi hadda oo waa mufradun mudaafun yacum. Asbaabuhu allatii tuujibuhu, asbaabta keento weyse in la weysaysto waajibiso maxay tahay? Ka koowaad buu kuu sheega, wuxuu ku yidhi alkhaariju min sabiili, ay khuruuju lkhaariji min asabiileyn, waa mid soo baxo inuu ka soo baxo labada wadda midood oo xibinkii taranka ama waxaa weeyo xibinkii dambe uu ka soo, waxaa weeye dabadii uu ka soo baxo. Hadduu khaarij soo baxo walow hayru muctaad bay dheheen, dhagax hadduu kaa soo baxo weysadii waa burtay. Walow hayru muctaad, shay waxaa weeye aan loo baranayn inuu ka imaadaba haba ahaadee, haba ahaadee. Hayri maniyin, mini maya waay, minidii muujiba taqsiili, qabays waajibinaysa, ay khaariju min almutawadi, mini ka soo baxday qof weyse qabo, minida oo tii waajibinaysay ah, qabays waajibinaysay, taa ma jebisa. Waa khaarij soo baxo ee laakiin aan jebinin weyse, aan jebinin, labadii wadda midood buuna ka soo baxay, weysena ma jebinhayo. Goormaa? Waa minida qabays waajibinayso. Mini waxaa jirta qabays aan waajibinaynin, waanu tegi doonaa baabulqusli, waan ugu tegaynaa. Mini waxaa jirta qof ka soo bixi oo haddana qabays waajibinaynin, baabulqusli markaan gaaran ugu tegaynaa taas. Tan marka waxaa weeye waa minidii waajibinaysay qabays, weyse laakiin ma jebiso, waana khaarij. Say ku suurta gashay? Shaaficiyaha warkaas qabto, madhab shaaficiya waa. Waxay leeyihiin minida qofka mutawadi'a ah laa yuujib alwudu, weyse ma waajibiso, laakinahaa tuujibu alqusla, qabays bay waajibini. Qabays iyo weyso way kala weyn yihiin, qabayskaa weyn, weysadana way yarta. Labada shayna midka weyn iyo midka yar way isdhex galaan. Mithaal ahaan, qofka zaani muxsinka ah, qofka horey u soo guursaday ee zinaystay, xukunkiisa maxaa waa? Soo in dhagax lagu dila maha? Okay, waa alqatlu xukunka weyn. Waxaa kale oo qofka in la qaraaco, in la qaraaco 80 jalda waa in lagu dhufto, 80 jalda waa in lagu dhufto. Marka fuqahada waxay isku maandhaafeen, qofkan ma ul baa lagu dhufan, 100 ulood markii lagu dhufto ayaa haddana la dili, mise intii meel la geliyaa dhagax lagu dili? Kolba qatli buu aadiye. Shaafici waxay dhaheen darbiga iyo qatliga, qatligaa weyn, darbiga uu hoos geli, lianna kullahum waxaa weeye waa zaani wey, zaani wey. Xanifiyi qoli lamida waxay dhaheen intii la qaraaca haddana la dili, waa la iskugu dari. Intii la qaraaco yaa haddana ayaa marka waxaa weeye la dilahaya. Marka waxay dhaheen labada shay sidoodaba liannahu awjaba acdam alamrayn ay dhaheen. Weysada maanta qofkan waxaan ka soo baxay labadan arrin mid ka weyn iyo mid yar baa jiro, mid weyn iyo mid yar. Midka weyn waa qabays, midka yarna waa weyso. Midka weyn hadduu shayga waajibinhayo, ka yar waa laga tegi bay dheheen, la ictibaar lama fiirinayo, liannahu acdama waxaa weeye awjaba acdama alamrayni wa huwa alquslu bikhusuusihi kownuhu maniyan uu yahay, kownuhu maniyan uu yahay uu soo baxay. Falaa yuujibu waxaa weeye awhanuhumaa, midka hooseeya oo ah weyse jabitaankeed ma waajibinayo. Waxayna wada kulansadeen labadoodaba bicumuumi kownihi khaarijan bay kulansadeen. Kanna waa khaarij, kanna waa khaarij. Alkhaarij yarna saqiirka muxuu ah mar hore? Khaarijka yar Oo xibinkan sabiil ka soo baxo inuu weyse jebiyo, khaarijkan weynna qabays buu waajibiyey. Hadday isku imaadaan, kii yaraa waan ka tegaynaa, kii weynaa ayaan waajibinaynaa, kii yaraana waxaan leenahay ma waajibin. Halkaas ayay mareen. Waxay dhaheen sida looga qiyaas qaato xadaynka, labada xad oo ah alrajmu waljaldu, qaraacii iyo dhagax ku dilitaankii say isku dhexgelahayeen ayay tanna waxa weeye isku dhexgelahayaan. Oo qofka haddii asaga oo weyse qabo uu isku ixtilaamo, maalan waad seexatay, mumakkinun waxa weeye maqcadu min alardi baad ahayd, si fiican baad u fadhiday, adoo fadhiyaad isku riyootay, biyaa kaa imaaday, weysa kuuma waajibaysay, qabays baa kuu waajibay leeyihiin. Xibinka taranka baad iska ilaalinaysaa ama shaawarkaad isku furaysaa, weyse ma u baahnid. Ama meehe marka horeba markaad qabays laga qabaysan, marka la qabaysanayo oo qusl laga qabaysanayo, weyse way hoos gashaa, uma baahnin inaad weyse qaadato. Waa sidii salaf ka sugan. Oo maxaa yeelay qabays baad ka waajib, qabayskaas baad hal mar u wada niyooba labadoodaba, adoo marka horeba aan weyse qabin. Waana tii laqsigeed ba oo shaaficiyada ay isku maarata fuqahada isku halxiraadhaysanayeen maanta. Laakiin meesha wuxuu ula jeeda waxay tahay qabays iyo weyse waxa jebiyo, qabays oo maxaa la dhihi jiray weyse quslna keeno, maxaa la dhihi jiray qabaysna keeno, weyse waxa jebiyo meesha ka soo baxaysay. Maanta waxaa la ictibaarinhayaa kii weynaa, acdamu alamrayn oo ah alquslu. Saa daraaddeed weyse ma jebin, weyse ma jebin. Halkaasay marinayaan. Hayri maniyi, mani mayse ma jebisa way, minidii muujiba taksiili qabayska waajibinaysa, mini kalu ka ixtiraasaya, minidii kalu ka ixtiraasaya waan ugu tegi doonaa baabulqusli. Waa gabadhi maalan iyadoo jiifto ayuu nin jamaacay, wax ayada biyo ka yimid ma laha, ninkii biyihiisi baa mar dambe ka soo baxay, ma qabays baa kugu waajibaa la dhihi? Waa maya, qabays kugu waajiban, lianna iyada maba maxaa waaye biyo kama imaana iyada, biyahan waa ninka biyihiisi, waa uun weysay jibini ee qabays ma waajibinayo. Taa baabul qusli aan ugu tegi doonaa. Muujiba taksiili. Muujibuhu alkhaariju min sabiili gayra maniyin muujiba taksiili kada zawaalu caqlin. Qodobka labaad, zawaalu caqlin, waxyaalaha weysada jebiyo waa caqliga oo zuulo, caqliga oo zuulaa weysada jebiso. Laa binawmi kulli mumakkinin, mid kasta oo dhulka makaniyey maqcadkiisa maya, kaa weyse kama jebayso. Ixtiraaskaas muxuu u keenay imaamka? Wuxuu u keenay annaga shaaficiye madhabkeena wuxuu yahay qofka haddii uu mumakin yahay maqcaduhu min alardi oo uu seexdo weyse kama jabayso. Mumakin maxaa laga wadaa? Qofka isagoo maryuhu si fiican dhulku u dhigtay, labada ligood buu isdaba marsaday, murabbac wo, si fiican buu fadhiyaa, saa isagoo buu seexday, waxay leeyihiin weyse kama jabayso. Maxay weyse oga jabaynin? Lianna waxay leeyihiin hurdada sideedaba ma aha waxyaalaha weysada jebiyo. Hurdada sideeda ma aha wax weysada jebiyo. Maxaa weysada jebiyo? Waxay dhaheen qofka markuu seexdo in uu wax ka imaada ayaa madinada ah, oo ah xadiidkii waa wuxuu ahaa labadan indhood waa wikaa waxaa weeye sahl dabada waxaa weeye furkooda ama ningaxooda oo xidhahaya ayaa labada indhood eh. Markuu qofka labada indhood isku qabto inay wax ka imaadaanba madinada eh oo neefay ka soo baxdo, neeftaas la filahaya ayaa weysada jebinaysa. Ee hurdada bicaynihaaba weyse ma jebiso. Saa daraaddeed qofku markuu labada lugood si fiican isku dabamarsado oo miskaha si fiican dhulka u dhigo, waxay dhaheen oo mumakin uu yahay, meelay neef ka soo bixi ma laha. Wixii laga cabsi qabay muxuu ahaa? In wax soo baxo. Maanta wixii ma suurtagal hayaan. Saa daraaddeed weysadii ma jebin, weysadii ma jebin hadduu yahay mumakin. Shuruud badan bay u soo xireen, shuruud badan soo marray, Abujaaci iyo baashaan ku soo marray. Qaarkood inay leeyihiin waa inuu qofka zaa'id u buurayn, waa inuu zaa'id maxarta u dhuubnayn, oo hadduu dhuubayn waxay leeyihiin si fiican mumakin uma noqon hayo, zaa'id hadduu u buuran yahayna iskama war hayo, oo marka waxaa waye meel inay ka dustaa laga yaaba neeftii. Waa shuruud badan buu xidhaya. Laakiin qofka waxay dhaheen waa muctadil ka ah, haddii si fiican uu fadhiisto oo mumakin maqcaduhu min alardi, qofkaasaa weyse kama jebin. Saa daraaddeed ba wuxuu ku yidhi zawaalu lcaqli baa weyse waajibiso, laa binawmi kulli mumakinin. Qofka mumakin ka ah hurdadiisi maya, kaa asaga ma jebiso way.
Lianna xadiidka waxa weeye alcaynaani wikaau sahi, faman naama falyatawada way qofkii seexdo ha weysaysto. Nabiga muxuu ku cileeyay? Lianna caynaanka waxay yihiin waa wikaau ama daboolka ama waxa weeye sibraarka ama ninka dabada xiraysay ayaa labada indhood eh. Markay tagaan waxa weeye weysadii marka waxa weeye way jabaysaa waaye hadduu qofkii u seexdo. Waxaa kaloo ay leeyihiin arrintaa, waxaa kaloo sii xoojinaya saxaabada masaajidkii ku hurdi jireen nabiga intuusan u imaan cishaha, ilaan cishaha dib baa loo dhigi jiray, 4 sac, 5 sac waqti camal la tukan jiray. Nabiga aad buu cishaha u daahin jiray ilaa catama la gaarsiiyo. Geela markuu soo xaroodo, geelada 5 sac, 4 sac soo xarooda, catama la gaarsiiyo, waqtigaasaa la tukan jiray. Markaas saxaabada qaar way seexan jireen. Cumar hadda intuu wuxuu dhihi jiray rasuulka Ilaahay oo guriga inta dumarkii iyo raggii way hurdeen, waa la seexday. Dadka marka saxaabada madaxa isla geli jiray, waa la wada khuurin. Nabiga imaan waa la aqimi, salaada la geli, wax weysiin jireen malaha. Waana xadiid sugan oo Abu Daawuud غayr soo saareen. Yantadiruuna alcishaa alaakhira, cishaha dambe ay sugi jireen, oo annaga hadda cishaha u naqaano, ilaan laba cishaa jirto: cishaha koobaad oo maqrib ah, cishaha labaad oo cishaha dadkan u naqaane, cishaa alaakhirati. Fayanaamuuna xataa takfiiq, waxaa waye takfiiqa ru'uusahum, ilaa ru'uustooda iyo madaxooda saxaabada isla galaan, oo kan kale kan garabkiisa fadhiyo madaxa isla galo. Uma yusalluun, way tukan jireen, walaa yatawada'uuna, mana weysiisan jirin. Haddii masaajidkii nabigaasaa lagu samaynaya, nabigaa saxaabada madaxa iskula jirto imaanhaya oo wada khuurinayso, kadib baa la aqimi jiray salaadda, waa la wada geli jiray, cid weysiisanaysayn ma laha. Shaafici waxay dhaheen mutamakiniina maqcadin waxaa min alardi, dhulka nin walba dabada ku hayay dheheen. Saxaabada saasay ku hurdi jireen, lianna alcaynaani way kaasaa. Labada xadiis markaan isku geyno, weysada bidaatihaaba ma aha wax jebiyo, oo hurdada bidaatiha ma aha wax weyse jebiyo, ee hurdada ayaa ay tahay madinatu khuruuj likhaarij, inuu soo baxo, saa daraaddeed bay weyse ku jebinaysaa. Kada zawaalu caqli laa binawmi mumakinin waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee waxyaalaha weysada waajibiyo waa lamsu mra'atin rajul, lamsu mra'atin, haweeney taabashada ay taabato bashar rajul, qof nin rag ah jirkiis. Rajul bu rajulan baa laga rabay. Luqatu qowm min Rabiica la yidhaahdo ayaa sameeyo sidaa sameeyo way oo rajul. Marka waxaa waaye luuqadoodu ku socda hadda. Wa lamsu mra'atin daruuratu shicin wala kul iyo rajul saasuu ka rabaa, nadmigana uu ilaalinayaa. Sawaa'an kaanat illaamisatu aw ilmalmuusa, haweeney ajnabi ah nin inuu taabto oo biduuna xaa'il baa u tegi doonaa, weysaday jibisaa. Sawaa'an ninka ha taabto ama ayada ha taabato, weysaday ka jibinaysaa, weysada ayay ka jibinaysaa. Qodob saddexaad marka waxaa waaye waa lamsu imra'atin, haweeney taabashadeeda waxaa waaye unthaa rajul ay taabato, rajulan ay taabato. Goormaa marka xadkeena gabadhaa weysada jibinaysa da'deeda waa intee? Maxayna tahay ninka weysada jibinaya xadkiisa muxuu yahay? Waxay dhaheen unthaa mushtahaatun dabcan yaqiinan ladawi dawaaci saliima. Waxay dhaheen waa gabadha ajnabiga ee qofka dabiicada saliimka ah uu u hawoonhayo. Meesha maxaa ka baxaya? Ka ardaalku wuxuu hawoonaya weyse ajnabiyin, ila ardaaltu yar oo fooday yar oo afar jir uu hawoonay ardaalka, soo maha? Taa weyse ma jibiso curfiga. Waa gabar ninka dabciga saliimka ah ay hawo ka gelayso, oo daabidkaa waxay ay dhaheen gabadha weysada kaa jebinayso waa gabadha qofka dabciga saliimka ah uu hawoonhayo. Okay, walaasha haddaad dabcigaada saliim ma u hawooni? Waa maya. Saa daraaddeed weyse kaama jebinayso. Habaryartaa ma u hawooni? Weyse kaama jebinayso. Hooyadaa ma u hawooni? Weyse kaama jebinayso. Sodohdaa ma u hawooni? Weyse kaama jebinayso. Ardaalkeedu dabci oo hayr dabci saliim uu hawooni ohe intaba uu hawooni, kaa isaga ictibaara lahu la ictibaara lahu. Haweeneyda weysada kaa jebinaysa waa haweeneyda qofka dabiicada saliimka ah uu hawoonayo. Tuu uu hawoonayninna liaqrabiye uu ugu hawoon waaye, ama ma ahe lisiqariba uu hawooni waaye, ama ma ahe wuxuu ugu hawoon waaye waxaa weeyebo lisihriyati, waa sodohdii iyo wixii lamid ah way hawo oo geli weyday. Hadday saa tahay weyse kaama jebinaysa. Daabitkaa qabsan Shaaficiyada. Haweeney kasto oo qofka dabiicada saliimka uu hawoonayo weyse way jebisaa. Haweeney kasta oo qofka dabiicada saliimka uu hawoonayna weyse ma jebinayso. Daabitka waa kaas. U fiirsa marka haweenkan la tiriyo, muxaramaadka la tiriyo, Oo aan weyse kaa jebinayn intaba qofka dabiica saliimka ah hawey iska daaye, waxaa waaye xaggeeda ma fiirinayo, ama sodohdaad ama hooyadaad ama walaashaad ama eedadaad ama habreertaad, kuwaasoo dhan keen. Ama ardaalka isaga laa ictibaara lahu, ka ardaalka wax walba ka suurtagalaan, wax walba ka suurtagalaan, ilaa waxaa weeye isagaaba iscafinayn. Fuqahadu waxay ka niqaasheen ninka isaga ardaalkii hadduu isaga xibinkiisa taranka intuu qabto uu duburkiisa iska geliya ka warramay dheheen, xukunkiisa muxuu yihi? Meeshaasay gaarsiiyeen, waa laga niqaashay, masale laga hadlo fiqiyan. Nin baa isaga isku hawoodayba, isagaaba fara waxaa weeye isku farabaxay, xukunkiisa muxuu yihi? Waa ka hadleen fuqahada, kutub fiqiga ku taalla. Marka waxayna ka hadlin fuqahada ma laha. Markaa isaga marka laa xad ma laha, wixiisa waa shaydaan wa. Daabitkiisana marka haweeneyd maxram kuu noqonayo waa haweeney kasto, kullu imra'atin xaruma nikaaxuhaa cala ata'biidi, haweeney kasto oo nikaaxeeda abadiyan ay xaaraan kaaga tahay bisababin mubaaxin lixurmatiha, sabab mubaaxin u yahay xurmadeeda. Meeshaan muxuu ku daabidka muxuu ku siinayaa? Haweeneyda maxramka kuwa oon weysada aan kaa jebinayni waa haweeney kasta oo nikaax lagaa xarimay inaad guursato. Waa shaaficiya, nikaax lagaa xarimay inaad guursato. Meesha maxay ku gadaal tuurayaan? Xaaskaadii labada qabtaa waa xaaskaadii, weyse way kaa jebin bay kuleeyihin. Haweeney kasto oo lagaa nikaax lagaa xarimay, cala ta'biidna lagaga xarimay, lixurmatihana lagaga xarimay, maxramnimadeeda lagaa xarimay, oo aan wax kale laga xarimin. Daabitkan si fiican u faham. Haweeney kasto oo nikaaxeeda lagaa xarimay, xaaskayga weyse igama jabaysa ma dhehaysid. Shaaficiga kuleeyihin way kaa jibin, lianna waaba nikaaxsatee, waanaad u ishtihootaaba, waa damcadaa, saa daraaddeed weyse way kaa jibin. Daabitkaasi kuu gadal xorahayn. Haddaad tiraa marka waxa weye haweeney weyse ima jibinaysa xaaskayga, daabitkanay kuula taagan yihiin. Haweeney kasta oo nikaax uu kuu qaban hayo, maya, haweeney kasta oo nikaax lagaaga xarimay, wax lagaaga xarimay cala ta'biidna uu yahay, walaashaa ma guursan kartaa mar? Waa maya. Habaryartaa ma guursan kartaa? Eedadaa ma guursan kartaa? Sodohdaa ma guursan kartaa? Waa maya. Kuwaasoo dhan marka waxay dhaheen weyse kaama jebinayaan. Maxaa yeelay waa qof dumar ahoo cala ta'biid lagaaga xarimay inaad guursato bisababin mubaaxin lixurmatiha lagaga xarimay. Meesha maxay godaal xoorayaan oo ku bixinayaan? Almulaacana, haweeneydaad islacanteen, mulaacana ku kala tagteen, haweeneydaad dib ma guursan karta, laakiin lixurmatiha lagaagama xarimin ee laakiin maxaa weeye cillo kaloo ah mulaacano dhacday awgeed baa lagaga xarimay. Marka daabidka muxuu yahay gabdhaha weysada aan kaa jibinayn? Waa kan marka ka hore qabso oo dabci saliimka waa iyo wadkan ay ku leeyihiin ayaga, waa kullu imra'atin xaruma nikaaxuhaa cala ata'biidi bisababi mubaaxin lixurmatiha, bisababi mubaaxin lixurmatiha. Meeshaa marka wuxuu ku saaray haweenaydii shubhatu waxaa waaye uu ku wadiyey wadu shubha uu ku dhacay, wadu shubha uu ku dhacay. Wadu shubha maxaa lahaa? Waan soo marray fiqi hore aan ku soo marray. Wadu shubha waxaa waaye haweeney baad haweeneydaada u malaynaysay, saasaad ugu galmootay. Haweeneydaad sariirtaadii ay xaaskaada seexanaysay iyadoo jiiftaa u timid, maabaad kala wardoonin, marka waxaa waaye waad u galmootay. Maxaad malaynaysay? Haweeneydaadii baad malaynaysay, xaaskaadaad u malaynaysay. Waana wax dhici kara waaqican, wax dhici kara wa. Laakiin marka u horreysa waa inaad haweeney leedahay. Adoo haweeney lahayn gabdhaha waa iska niyoon lama dhihi, wax waaqiciin dhici kara ma ah. Horta haba dhaw waxaas markaasa fiiqaan looga hadlay. Markaad wax ku khaldamayso waa in wax saxad haysato soo ya. Laakiin haddaad tiraahdo marka waxaa waaye waan soo garaan garay si ninka laga sheegay, waan soo garaan nin ardoone ayaa marka waxaa waaye addoont islaantu addoontu ahaabaa hoos maxaa waaye sariirta hoos soo jiifta, isagana sariir kor u jiifi. Markaasuu isagoo kor saaran bay aragtay, waa addoonkeedii mogta. Markaas war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi tadaxrajtu, waan soo garaan garuu dheh. May, iyadaa kor saaray, isagana hoos u jiifay. Tadaxrajtu, waan soo garaan garay. Haweeneyda koray saarantay oo addoonka lehed, isagiina hoos buu jiifaa. Wuxuu yidhi waan soo garaan garay. Markay qabato wuxuu yidhi waan soo garaan garay. Waxay tiri waxaa weeye cajabtu, waan la yaabay tiri qisata almutadaxriji, Ka garaangaray qisadiisaan la yaabay. Tadaxraja min asufli ila alculaa, hoos buu ka soo garaangarayoo kor buu garaangaray. Nin wuxuu le sariirta hoos u jiifay, wuxuu leeyahay sariirta kor baan usoo garaangaray, waan soo wilwilmo kor baan saasaan u imid, ma dhex dhigi kar malaha. Ninka ay waxa weeye haweeney kale ku khaldamayo oo shubhatul wad'i loo waxaynayo waa in uu haweeney xaas isaga marka leeyahay. Laakiin gabdhaha muslimaadka oo kale intaad iska niyooto un waxa weeye inaad shubhatul wad'i baysaa igaga dhacday, wax soconaya ma laha, wax soconaya ma laha. Wuxuu yidhi marka kadaa zawaal caqli, kadaa saasoo kaleeto zawaal caqli, caqligoo suulo ayaa weyse waajibiyo. Laa binawmin, hurdo maya, kulli mumakinin, mid kasta oo makansaday hurdadiisa maya, kaas weyse kama jabayso. Walamsu imra'atin, haweeney taabashadeeda, rajulan ay taabato ayaa weyse jebiyo. Laa maxramin, laa lamsu maxramin, haweeney maxramad waxaa weeye lamsigeeda maya. Waxaa'ilun, waxaa'ilun, xaa'il oo teed, waxaa'ilun teed, kafa waxaa weeye wuu reebahayaa linaqdi burintii weysada, kafa wuu reebahayaa linaqdi burintii weysada wuu reebahayaa. Wamasu farjin, farji taabashadii, bashara bashari, wamasu farji basharin, bashar farjigiis taabashadii, bibatni kaf, calaa casha waxaa weeye beerkeedana lagu taabto ayaa waxyaalaha weysada waajibiye ah. Meeshaan laba masalo kale ku galay. Maxramka hadda aan ka soo hadlayni wuxuu yidhi laa maxramin walamsu imra'atin rajul, sooma soo dhihin? Walamsu waxaa waye imra'ati rajul sooma soo dhihin? Wuxuu kaa ixtiraasayaa laa maxramin ay laa lamsu maxramin, haweeney adi maxramkaada eh oo taabato weyse kaama jibiso wey. Hooyadaa iyo eedadaa iyo walaashaa iyo habaryartaa iyo sodohdaa iyo weyse kaama jibinayaan kuwaas, maxram way kuwaas. Maxramkana waxaan yidhi waa kullu imra'atin xaruma nikaaxuhaa cala ta'biidi bisababin mubaaxin lixurmatiha, taas ayaa maxram la yidhahdaa. Haweeney maxram ah oo maxramkaa bisabab ardaac ha noqdo, ridaac nuujin ha noqoto, walaashaa ood isku naag naas nuugteen weyse kaama jibinayso, ama isku aabba ahaada ama kala aabba ahaada, isku naas haddaad nuugtaan weyse kaama jibinayso, ridaac. Aw musaahara, musaahara waa sodoh, sodohdii wixii lamid ah, ka ummi zawjati iyo wixii lamid ah, kuwaana iyadana weyse kaama jibiyaan. Waxaana ah liannahaa laysat madinatu shahwa, haweenkan la sheegay haween loo maleeyo ma aha inay shahwo kaa soo gasho. Haweenkan laa madinatu shahwa ma aha. Waxaa'ilun linaqdi kaf na muxuu ka wadaa? Waxaa'ilun linaqdi kaf, xaa'ilka oo maalan maray iyo wixii lamid ah hadduu dhexdiina ku jiro oo saa isku taabataan weyse ma jabayso, xaa'ilkaasaa reebaya. Oo adagkiisa maamooyinka hore qof ay qaraabo un korayihiin markay salaamayaan waxay samayn jireen maray gacanta ku duuban jireen, maray gacanta ku duubanayaan, maxay iska ilaalinayaan meeshan? Xaa'il weeye, xaa'il baa u dhexeeya. Qof ay marka waxaa weeye qaraabo yihiin ama ilma adeer yihiin oo meel dheer ka yimid ama waqti hore iskugu dambaysay salaamaysa, markay maray gacanta ku duuban, marka saasay ku salaami, saasay ku salaami. Marka waxaa waaye shaaficiyada waxay leeyihiin xaa'il hadduu imaado weyse ma jabayso oo wax inii dhexeey, oo matalan gabadh baa garabkaa taabatay, khamiiskaada meesha inay taabatay, weyse ma kaa jabayso, laakiin hadday inta taabato iyadoo bannaan way kaa jab weyso. Marka waxa la ilaalin waxaa waaye xaa'ilkaas. Waxay dhaheen waa xaa'ilun, xaa'il, xaa'ilun wax teed ah, kafa wuu reebahayaa linaqdi weysadii inay jabto. Ana alxaa'ila bayna arrajuli, bayna bashartay arrajuli wa imra'ati kafun ay mancun lilnaqdi wain raqa bay dheheen, haba suufna ha noqdo dooni, suufna ha noqdo, wax jilicsan ha noqdo, weysadii ma jabayso markaas xaa'ilkaas. Wamasu farji basharin bibatni kaf, maxaa laga wadaa? Wamasu farji basharin bibatni kaf waa taabasho qof waxaa weeyo farjigiisa uu ku taabto bibatni kafin calaa casha beerkeeda, farjiga ama kaada ha noqdo ama ku kala ha noqdo, farji ibni aadam oo calaa casha beerkeeda lagu taabto. Maxaa la ixtiraasayaa? Wixii meeshan farahan korkooda ama afkooda koraa la ixtiraasa. Saa markii la dhaho inta isqabsanayso, saa markii la dhaho inta isku daboolmayso, hadday taabato weysadii way jabi. Laakiin intaan isku daboolmayno oo faraha baarkooda iyo qaybtan madow ee ay tahay weyse ma jabayso kuwaas, weyse ma jabayso. Waa say shaaficiyada qabto.
Ay maa yastatiru cinda wadci axadi alkafayni cala alukhra. Gacmaha markii saa la isku dejiyo, waxa asturma ayaa weyse jibiya. Saa daraaddeed ba markay waxaa waaye aad wax taabanayso oo weysada meeshaas inay kaa jabaan, gacanta boggeeda cad baa loo bedelay, oo waxa laga wadaa waa xibinka taranka iyo duburkaba. Waxyaalaha weysada jibiya marka waxaa ka taas wey, laakiin waa bibaatin alkafi, waa in lagu taabto. Alkafuna waa huna, Imaam Shaafici saas ku qaydi, alkaf waa huna. واختير من أكل لحم الجزر ومع يقين حدث أو طهر، إذا درى شك بضده عمل يقينه وسابق إذا جهل، خذ ضد ما قبل يقين حيث لم يعلم بشيء فالوضوء ملتسم. واختير waxaa la doortay min aklin lilaxmi aljuzri, hilib geel cunidiisa in laga weysaysta ayaa la doortay, ayaa la doortay oo inuu hilib geel weyse jibinayo ayaa la doortay cinda jamaacatin way min ashaaficiyati, walaysa almadhabu. Madhabka waxaa waaye aklu laxmi alibili laa yanqudu alwudu, weyse ma jebiyo hilibka geela la cuno, waa sida madhabka uu yahay. Laakiin muxaqiqiin madhabka oo Nawawi uu ka mid yahay, wakhtiira haddaad aragto kitaabka nadmiga ah, Nawawi ka wadaa, Nawawi ka wadaa. Nawowina wuxuu leeyahay ijtihaadaad badan oo madhab ka baxsan madhabka, marna buu khilaafa, waxa weeye ilan waxa weeye imaam mujtahid wa. Wakhtiira waxaa la doortay uu yidhi oo min bacdi shaaficiya ay doorteen, Nawawi iyo rag lamidka ay doorteen, min akli cunitaan oo lilaxmi aljuzri, hilib geel, jusri hilib geel u sugnaaday. Juzuur baa huwa alibil, wa huwa alibil jusri, hilib geel maaragtay, isagana inuu weyse jebin hayo ayay doorteen. Wa maca yaqiinin xadathin aw duhri idaa daraa shakun bididdihi camil, waa masale kale. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay nawaaqid alwuduu waxaad ku dartaan hilib geel oo la cuno, hilib geel oo la cuno kaas ku dar uu leeyahay. Maxaa yeelay axaadiis baa ku soo aroortay, rasuulka Ilaahay ow ma ka weysaysanaynaa, ma ka weysaysanaynaa hilibka ariga in shi'tum, loda in shi'tum, geela nacam buu yidhi. Saa daraaddeed hilibka geela oo la cuno weysaduu waajibiyaa. Wa huwa madhabu bacdi muxaqiqiin shaaficiya, madhab bacd shaaficiyada qayb ka mid ana saasay qabtaa, Imaamu Nawawi keyrkii, waana madaahibta say u badan yihiin. Laakiin shaaficiyada waxay leeyihiin waxaan xanaabile ka ahayn waa ijmaac inuu hilib geel weyse jibinayno, oo imaamka kitaabkan iska leh ayaa sharax ku leh, wuxuu leeyahay wa ajmacuu calaa ana akla laxma aljuzuuri والردة وغسل الميت لا ينقض الوضوء إلا أحمد، ها أحمد مويه، فإن ذلك كله ينقض الوضوء عنده. أحمد باساق أبوي ماذا أحمد واساس إنه ويسجي بناي، لكن إجماع عاس إمام النووي بديدي markay doodeen waxay dhaheen axaadiista hilib geela weyse jebinayso axaadiid baa ka hor imaanay bay dhaheen. Waxaa weeye tarku wuduu mima masathu naar baa xadiid ah, axaadiistaas baa aan qaadanaynaa bay shaaficiye dhaheen. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi jawaabun hayru shaafin, jawaabtaas sheegteen wuxuu yidhi wax lagu waxaa weeye lagu guuri kara ma aha, jawaab kaafiya ma aha, hayru shaafin majmuuc saa ku leeyahy ana akla laxmi alibili yanqudu lwuduu'a buu qabaa isaga, wayse uu jebinaya, waana sida raajixa ah. Laakiin madhabka muxuu yahay? Weyse ma jebinayo, weyse ma jebinayo oo looma weysiisanayo, oo hilibgeela dad cunto horaad salaada ka geli bay leeyihiin. Annahu laa yanqudu walaakin yustaxabu lwudu bay dheheen qaarkood, waxaa sunne bay dheheen in layska weysaystaa aa wanaagsan, saas ayaa wanaagsan. Qaarkoodna ijmac bay soo rareen. Laa maxramin, laa lamsu maxramin, haweeney maxram taabashadeeda ma aha. Waxaa'ilun mid waxaa waaye waxaa'ilun teed kafa uu reebahayaa linaqdi, waxaa waaye burin weysada. Wamasu farjin, farji taabashadii basharin, wamasu farji basharin, bashar farjigii taabashadii bibadni lagu taabto faraha beerkooda kaf waxaa waaye asagana waxaa waaye weysada ayuu jebinayaa waay, weysada ayuu jebinayaa waay. Waqtiira waxaa la doortay min aklin cunitaan oo lilaxmi la cuno, laxmi hilibkii aljuzuri, laxmi aljuzur geela hilibkiisa la cuno inuu weysada jebinayo.
Waa madhabu waxaa weeye Imaamu Axmed wa bacdu muxaqiqi Shaaficiya. ومع يقين حدث أو ظهر إذا طرى شك بضده عمل يقينه، وسابق إذا جهل خذ ضد ما قبل يقين حيث لم يعلم بشيء فالوضوء ملتزم. ومع يقين حدث، ومع يقين أيضا أو يقين حدث، weyse la'aan waxaa weeyo yaqiinteed maceeda, aw duhrin ama Daahir qabid oo inuu qofka Daahir yahay oo weyse qabo maceeda, idaa daraa hadduu yimaado shakun, shaki hadduu yimaado, bididdihi shakigaa didkiisa ayaa camila lagu camalfali yaqiinuhu. Bididdihi ay bididdi yaqiinihi ayaa bian tayaqana alxadathu baa lagu camalfali, wa shaka fi duhri aw tayaqana duhr wa shaka fi alxadathi, faqowluhu bididdihi camil, kaa didkiisa ayaa lagu camalfalaya. Masalada wuxuu ku leeyahay adiga oo weyse qabo yaqiinan ama adigoo weyse la'aan ah yaqiinan, hadduu shaki yimaado waxaad hubtaa inaad weyse qabtay, shaki waxaa yimid ah weysadii amay kaa jabtay, ama ma ahee waxaad hubtaa inaad weyse la'aan tahay, waxaad tidhi amaad weysisatay. Labadaa arrimood midood hadduu yimaado kaa kasoo horjeedkiisaa lagu dhaqmi buuri. Oo kaa kasoo horjeedkiisa muxuu noqonayaa? Waad weyse qabtay, shaki waxaa yimid inay weysadii kaa jabtay ah. Alasal maxaa waaye? Inaad weyse qabtay. Yaqiinta waa kaas, bilidihi camil waa kaas. Weyse la'aan baad ahayd, waxaad shakiday inaad weysatay inii kale, maxaa yaqiin ah? Inaad weyse la'aan lahayd, taasaa lagu camalfali, waad weysiisan. Meesha marka taas uga wadaa. Wamaca yaqiinin xadathin, xadath yaqiintii, weyse la'aan yaqiinteed, aw duhrin aw yaqiini duhrin, weyse qab yaqiinteed, idaa daraa hadduu yimaado shakun mala hadday timaado bididdihi shakigaa didkiisa oo ah weyse qab ama weyse la'aan ayaa camila lagu camalfali. Camila waa lagu camalfala yaqiinuhu, yaqiintiisa oo ah inaad weyse qabtay ama inaad weyse la'aan ahayd, midkii aad yaqiin u hubtaa lagu camalfali. Shakigan didkiisuu noqonaya markaas. Masale kala timid marka. Wasaabiqun mid horeeyo oo minhumaa duhrigii iyo xadadkii ka mid ah, idaa juhila haddii la garan waayo, khud qaaduu ku yidhi didda maa qabla yaqiinin, yaqiintaa ka hor wixii ahaa qaado, xaytu meel oo lam yuclam aan la ogayn bishayin shay, haddaaban la ogayn inuu shay horreeyey aan la kala kasayn, falwuduu'u weyse ayaa multazamun la laazim markaas yada. Masale kaluu galay, masaladan si fiican u dhegeyso. Masalada hore waxaan idhi duhri weyse inaad qabtay baad yaqiinan hubtay, shaki weyse la'aana baa yimid. Waxaan idhi waxaa lagu camalfalahayaa weyse inaad qabtay, oo alyaqiinu laa yazuulu bishaki, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Taas xaggaa noo dhig. Asal waxaad qabtay inaad weyse la'aan tahay, waxaad shakiyey hortalow miyaad weysatay, maxaa lagu camalfalahayaa? Inaad weyse la'aan ahayd. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, maladan dambe yaqiintaada asalkeed ma burburinayso. Masalada waa isla fahanay, xaggaa noo dhig. Maanta waxaad ka shakiday duhrigan iyo yaqiintan duhrigii ah iyo xadadkan yaqiinta, labadooda wixii ka sii horreeyey. Wuxuu ku yidhi wasaabiqun idaa jahila, labadii xadadkii iyo yaqiintii, duhrigii iyo xadadkii labadooda hadduu ka shakiyo. Aan fiirina wuxuu ku dhashaa annahu idaa jahala saabiqu min xadathin aw duhrin, ma xadath baa horreeyey ma duhri baa horreeyey, labadii wuu ka shakiyey, labada wuu ka shakiyey. Kaan tayaqana wuquucuhumaa, wuxuuba yaqiinsaday inay labadoodaba horreeyeen, wuquucuhumaa dhicitaankooda dheh, bacda duluuci shamsi, labadooda wuxuu weyse iyo weyse la'aan qoraxda markay soo baxday kadibba wuxuu inay dhaceen weyse iyo weyse la'aan, laakiin wuxuu garan laaya kee horreeyey, ma weysada horreysay Mise weyse la'aantaa horreysa? Ya, labada wuu hubaa, laakiin mid horreysu garan la'yahay. Okay, hadday saa dhacdo, walam yadri saabiqu minhuma, midkii labadan midkii horreeyana ma garanayo, laakiin muxuu hubaa saaka markuu waaga bariyey daahirna inuu ahaa oo weyse qaatay, weyse la'aanna inuu ahaa buu bar hubaa, laakiin labada midkii horreeyey garan la'yahay. Way dhacday sooma? Wuu maleeyey. Okay, hadday saa dhacdo, fainahu yanduru maa qablahumaa, labadan maxaa ka sii horreeyey? Weysadaad weysaysato saaka weysatay iyo weyse la'aanta kugu dhacday inaad musquul gashay ahayd, labadan wixii ka sii horreeyey muxuu ahaa? Saaka markaad magaalada soo aadaysay waxaad hubtaa toonka adoo joogo inaad musquul u baahtood musquul gashay, waxaa kalood hubtaa inaad weysatay, laakiin weysada iyo musquul galidda tee horreysay waad garan la'dahay. Okay, gurigaad markaad saaka soo bixaysay maxaa ahayd? Asaabiq minhuma, labadooda maxaa ka sii horreeyey? Taasaa dib u fiirin haddana. Wuxuu yidhi fainahu yanduru fima qablahuma, wixii ka horreeyey. Fain kaana qablahumaa muxdathan, saaka markaad guriga ka soo baxaysay hadduu ahaa xadath, adoo xadad qabaad soo baxda weyse la'aane, fahuwa alaana mutadahirun, hadda waxaa tahay mid weyse qabo. Sabab xadath waxaa ka sii horreeya duhri oo yaqiin ah, labadana maxaa yimid? Shiki miduu yahay. Waxaan ku xumbaaraynaa weysada inay dambaysay. Hadda waa daahir bu qabtaan lena, salaadda hore ka tuko, salaadda hore ka tuko, liannahu tayaqana duhra wa shaka fii raaficihi. Tayaqana inuu weysaystay oo toonka uu ku weysaystay, magaalada uu ku weysaystay hubaa, laakiin inay ka jabtay inay kala ayuu ka shakiyey. Wuxuu hubaa weyse qab, wuxuu ka shakiyey inay ka jabtay. Saa daraaddeed waxaan leenahay saabiqaadii hore ayaa ah muxdath ahaa, hadda mutadahir baa tahay, liannaka tayaqanta annaka tawada'ta bacda xadathika alawal. Saa daraaddeed waxaa tahay mutadahir baa tahay. Waa qofkii uu horreeyey xadath gurigiisa ka soo baxay. Midda waan fahnay sooma? Okay. Wain kaana qabluhumaa mutadahir, haddana wuxuu ka shakiyey saaka doon waad ku weysatay magaalada, musqulna waad gashay, labadaa way isqabteen mogta, waa laba yaqiin oo isqabtay, yaqiin yaqiin waa iska hor imaadeen. Laakiin haddaan saaka dib u fiirino gurigaa marka ka soo baxaysay waa weyse qabtay, tii hore maad weyse qabin ba ahayd mogta, tan waa weyse qabtay. Haddii subaxii hore uu weyse qabay mutadahir ahaa, fa huwa alaana muxdath. Maxaa yeele maxaa la hubaa markuu magaalada yimid in xadad uu ku dhacay? Waxa la hubaa inuu xadad ku dhacay waay oo ah musquul inuu galay. Hadda weyse ma qabti baan leen, orda weysiiso, lianna labadii isqabatay xadadkii inuu xadad dhacaan ogne oo yaqiinan ah. Tadahurkaadii hore ee wax ku xumbaari lahayn xadadka, maxaan u jeedaa, xadadkaadii hore oo tadahur inuu ka dambeeyey, xadad ka dambeeyey baan hubnaa. Tadahurkaadii hore guriga ka soo baxday xadad inuu ka dambeeyaan hubnaa. Saa daraaddeed weyse qaadaan leenahay, fahuwa alaana muxdathun. Goormaa marka tan dambe waxaa ku jirto laba ra'yi. Waxaan leenahay haddaad saaka hore gurigaada ka soo baxdo adoo weyse qabay, kadibna magaalada masquul aad gashay, aad ka shakiday inaad weysatay inaad weysanin, waxaan u kala qaadaynaa qofkan waxa aad caado u ahaan jiray. Waxaa caado u ahaan jiray maalan in mar kasta oo uu xadad ku dhaco horey ka weysaystaba. Hadday taa caado u ahayd waxaan leenahay waxaa weeye waad weyse qabtaa, lianna caadadaada waxay ahayd mar kasta oo ay naqli imaado weyse qabad aadi jirto, weysaad ku socon jirtay. Saa daraaddeed weysadaadii ma jebin, salaada gal baan leenahay, liannahu tayaqana alxadatha wa shaka fi ta'akhuri duhri walaslu cadamu ta'akhurihi, fain lam yuctad tajdiid duhri lam ya'khud bididdi. Laakiin haddaan lagu aqoonin in mar walba weysada ka jabto uu weyse qaato, aan lagu aqoonin, maxaan leenahay? Weyse qaadaan leenahay. Tan dambe marka tafriiqa ku jirto, tan horena warkaan kugu dheerayni, suurada dib uu noqo. Qof baa wuxuu ka shikiyey inuu saaka uu soo daahir qaatay wuu hubaa, matalan magaalada inuu ku daahir qaato wuu hubaa, inuu musquul galayna wuu hubaa. Haddii labadaas mid kala horreeyey, mid dambeeyey, mid dambeeyey iyo mid horreeyey uu kala garan waayo, waxaan leenahay Saaka gurigaada markaad ka soo baxaysay ma weyse qabtay mise maad weyse qabin? Hadduu dhaho anoo gurigayga weyse qabin baan ka soo baxay, waxaan leenahay waad weyse qabtaa, lianna weyse qab ayaa yaqiin ah inaad saaka magaalada ku weysaysatay. Tan dambe oo musqul inaad gashay shakigeena waan tuuraynaa. Warkaas midna ma fahmin. Okay, labadii buu kala garan waayey. Waxaan leenahay saaka gurigaada markaad ka soo baxaysay ma weyse qabtay? Haa, waan weyse qabay buu yidhi. Waxaan leenahay laba xaal baa la fiirini. Horta weysadii way buri ee laakiin laba xaal baa la fiirini. Haddii caade ay ku ahayd mar walbo ay weysada kaa burto, mar walbo oo weysada kaa burto inaad weysiisatay, markii ay kaa burtay waad weysisatee, waad weyse qabtaa ee shaki iska dhaaf, salaada gal baan leenahay. Haddii laakiin ay caade ku ahayn mar walbo weyse kaa jubta inaad weysaysato, ma weyse qabtid, oo soo weysasaan leenahay. Tafriiqada ma la fahmi? Intuu imaamku sheegaya waa taas, laakiin asaga isku duubay, isku duubay shaarixa si fiican u caddeeyey. Hadday intaa dhici weydo ka hor, xaytu lam yuclam bishayin, intaba midna lama ogaana, oo idaa lam yuclam saabiq xadathun am duhrun, ilan tan waxay ahayd xadath baa horreeyey, duhur horreeyey, soo ma markay isqabteen. Maanta wuxuu magaalada ka shakiyey musqul baad gashay waanaad weysatay, nin ma weysadii horreysay ma musqushii baa horreysay, wuu shakiyey. Waa suuro saddexaad. Waxaan leenahay saaka markaad gurigaada ka soo baxaysay mid uu noqo, labadii mid buu garan waayo, inuu weyse qabay inuu weyse la'aan ahaa buuba garan waayo. Markaas iyada waxaan leenahay weysaa waajibtay, iska weysayso. Falwuduu'u multasam, saasaa laga wadaa. Idaa lam yuclam bishayin min alduhri walxadathi alladhi huwa qabla wuquucihimaa, labadan magaalada ku dhacday wixii ka horreeyey oo saabiq ah hadduu ka jaahil noqdo, weysaa waajib noqon oo multazam ah. Masalada waa taas, masalada isku yar laami, laakiin haddaa u fiirsato way fududahay. Wamaca yaqiinin, yaqiin la jirteeda, yaqiini xadathin, weyse la'aan hubitaankeeda, ow duhrin, wamaca yaqiini duhrin, weyse qab waxaa weeyo sugitaankeeda. Idaa daraa hadduu ku yimaado, daraa bimacnaa waqaca weeyaane, hadduu ku yimaado shakun, mala hadday timaado, bididdihi ay diddu shaki ayaa camila uu ku camalfalaya yaqiinahu tiisa yaqiinta ah, inuu weyse qabay iyo inuu weyse qabin. Yaqiinta waxaa inuu weyse qabay, weyse qab ku yaqiinta waxaa inuu weyse qabin, weyse qabku weyse qab la'aantu waxaa weeye weyse la'aanta ayuu ku camalfalaya. Wa saabiqun, mid horreeye oo minhumaa labadan, idaa juhila haddii laga jaahil noqdo, khud qaaduu ku yidhi didda maa qabla yaqiinin, yaqiinta wixii ka horreeyey, xaytu meel oo lam yuclam aan la ogaanin, bishayin shay aan la ogaanin oo ah shay alladii sabaqa lama ogaanin, falwuduu'u weyse qaad ayaa multazam la laazimo. Markaas yade waa in la weyse qaato ayuu yidhi, waa in la weyse qaato ayuu yidhi. Maxaa yeelay idaa lam yuclam isaabiqu ahuwa xadathun am duhrun falwuduu'u laazimun lahu waajibun calayh, lianna waxaa weeye tacaarud alixtimaalayni min gayri murajax. Maxaa dhacay? Weyse uu weysaystay iyo weyse la'aan laba tacaarud wa. Marka hore waxaan ku ictibaarinay maa sabaqa oo ah cilmi maa sabaqa ah, wixii horreeyey, imaa xadathun aw duhrun, yaan xukun kala saaray. Labadiiba haddana uu garan waayo. Laba ixtimaal baa yimid. Laba ixtimaal hadduu yimaado oo min gayri murajixin ah, maxaan aadaynaa? Axwadkaan aadayna. Marka axwadkana maxaa weeye? Waa in la weyse qaato ayaa axwad ah. Laa sabiila ila salaati maca taradud almaxdi fi الظuhri, wa hada fima yactaadu atajdiid, ama gayruhu fayaأkhud biالظuhri mutlaqan cala almuctamad. Madhabka sida xoog badan waa saas. Marka furuuduhu anniyatu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaa nooga kaato.